Waa tahay. Dee waynagii duulayoo waxaan ku noqonay halkaa iyo Waaberi iyo waxaan ku xusuusihii hore.
Waxaan u mahad celinaa fanaankas kale, Xasan Samatar.
Xasan Aan Samatar.
Inkastoo codkiisa aan keeni karo, laakiinse waxaan
Laakiin waad ku raaxaysataa markaad qaadaysid.
Maya,
Liya isagu aad baad u jeceshahay.
Nolol maalmeedka lagu raadiyaa.
Waxaan ku yidhi berigii hore aad fanaanka ahayn dadka dee caadi intaasan soo gelinin. Horta su-aasha raba aan ku weydiiyo caawil igu wareegeysay, da'daada saxda waa imisa?
Wallaahi ma yaraani, maya, da'day way isugu tahay sidii sax marka laga hadlo, ma yari, nin yar mihi. 85-tan dhashaan, 32-aan jiraa.
32 jirtaa. Fideoyo badan baan arkay oo dhowr fideo aad hore u duubtay.
Waxyaabaha iska kaftanka waa gooni. Laakiin bilxaqiiqiya markii lo taasi mogtahay video TV man mogtahay barnaamij iska caadi iska ah mogtahay kaftan mogtahay, laakiin tan waa TV weyn waaye.
Waa tii saxda ahayd baad leedahay.
Tii saxda.
Waa tay, aad baa umahadsan tahay.
85 ka dhashay, marka intaa murug la soo rabtay shaqo.
Murug iyo shaqa lee kaa soo rabtay. Laakiin waxaad u eg tahay anigu hadda haddaanan ku aqoon oo iidle aadan ahayn, haddaan waddo iskaga hor iman lahayn, hataa asalaamu calaykum kuma idhaahdeen, sababtoo ah 15 iyo waxa iyo ciyaaladan waxaan dhahay ka goy.
Saas ma okay. Abaa niida ugulisasa.
May, waa saas weeye.
Oo hadda maxaa leedahay 85 ka booda?
Ka bood waxaa soo dhan.
Shaashi kooda dhashay.
Waxaan kuu sheegayaa ilow intaada fanka soo gelin iyo hadda aad dee fanaan tahay, waxaan kuu yidhi aad hawadaba haysatay arladaba dee, marka dadka laysu eego adiga yaa kuu fiican markaagi hore, noloshaadii hore ee aad caadiga freega iska ahayd? Hadda waxaa jirta waxyaabo badan oo aad samayn karin laakiin berigaa samayn karaysay.
Horta walaashii midaan kuu sheegaa, aan horena waan u sheegay mogtahay, aan horta fanaan mihi.
May aqoonta dadkan ka hadlayaa.
Aqoon dadka ha goonin, laakiin aniga horta aniga maanta aniga ma dhihi ma isleeyahay fanaan oo waxaa tahay oo buuxo oo yacni isma lihi. Waxaan waxaa waaye nolol baa ka raadiyaa, saan kuugu sheegay.
Waad ku shaqaysataa uun.
Waa ku xamaashaa, ku shaqaystaa.
Dadka iiga waran adiga dadka.
Aniga dadka dad i jecel noo jiraan, dad i neceb noo jiraan.
May markaad suuqa maraysid ee markaagii hore waxaa jira meelaha aad iska gelaysid moogtahay.
Waagii hore oo aan iska xamaali jiray, shaqooyinkii hore aan qaban jiray oo kale, caadi nafteeda taa dhihi jiray, oh, yarkii shaa wareeg jiraan kala dhihi jiray caadi waaye. Sida camal Yarkii fanaanku aad dhaad mugtahay.
Haddana yarkii heesi lahaa.
Waagii hore waxaa dhihi jiray kii shaa wareeg jira dhihi jiray mugtahay. Haddana waxaa la dhahaa "Ay, yarkii fanaanka la dhahaa." Waa isla meeshii Shaqadii le aan qaban jiray le leegu wacaa le bis.
Marka waa isku midkii. Waxaan ku yidhi hadda haddaad fanka ka baxdid, maxaad jeclaan lahayd inaad fanka ku oo aad jiraan waan joojinaya, shaqa noocee aad jeclaan lahayd inaad fanka hadday inoo suurta gelayso?
Walaashii horta hal mid aan kuu sheegaa, waxa waaye inaan qabiil sheegay mar, laakiin qabiilo Soomaaliya mid kamid ah ama mahay mugta wuxuu yidhi run baa la sheegin maahane rati dameerka rad qurxun.
Maxaa tiri?
Run baan la sheegin maahane rati dameer ka raad qurxon.
Marka yacni awrkay dabeerka awrkaa qurux badan miyaa macnuhu?
Ha may, yani runta haddii la sheego horta wax alaabay ma lahan. Waa maama saxa, ma garatay? Ninka raggan waxaa fiican inuu faano ma fiicno, wax runta inuu sheega fiican.
Waa sax weeye.
Noloshaada haddaa been ka sheegto.
Waa sax weeye.
Ya dada hadda faanin badan is naqaano. Marka aniga shaha wareejinaya degada qaar oo baashi oo Boosaaso ka ah xamaali. Warshad la dhaho nagfisha ka shaqeynaya baraf oo baraf xashka ya nin baa igala shaqeynaya, maantana caan waa fanaan weyn waaye oo Ingiriiska meel walba taga, show soo qabsadaa, guryo dhisan hadda weli guri muu dhisanbo. Luuqluuqyadan ka heesaaba. Ma garatay? Marka noloshaada inaa wax runta ka sheegto waa fiican tahay.
Waa sax aad.
Sababtoo ah ninka ragga dhib buu soo maraa, dheefna soo arkaa.
Aad iyo aad.
Qof markuu dhalinaya lacag iyo lasoo soo bixiya asaga ma jiro mugta.
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Baahi waa la arkaa, dhalina waa la arkaa. Wadankan markaan soo galay aniga darbi jiifa ahaa, ma garat? Maantana waa aqaanaa gurigaan deganahay.
Maantana cirkaasaad maraysaaye.
Gurigaan deganahay, waa noolahay, maasha Allah. Waa nin la yaqaano, la sharfo, qof walba yaqaano oo sharfo iid
Marka macnaha shaqo kasta oo markaa aniga aan faa'iido keenayo horaan u wadayaa weeye.
Marka fanka goorma iska dhaafaysa ay tiri mutahay? Fanka dee haddii aan iska dhaafo hadda oo aniga aan iska dhaafo, yacni tarela is daba socdo, tarelaas dukaan aan ka shaqeyna haddaan dhaho maanta, yacni 15,000 oo ka imanayaan qaadanaa.
Marka ma
15,000 oo ka imanaya, guriga aan deganahay 30,000 waa $300 waay. Marka 15,000 intaasoo oo baash oo qoys aan bilo.
15,000 ma qaadi.
Yani Ha, may, waa runtaa, waa sax. Ma isleedahay fanka jooji? Ma kugu jirtaa inaad fanka joojisid? Taas waa shaqadii mogtay.
Aniga meel shaqo fiican haddaan helo Ama hadda kasoo qaadoo kale hadda adduunka meel dhinac ka galay.
Waad joojinaysaa. War.
Shaqo fiican aan helay oo aan waalay wax u tari karo, ciyaalada abtiga aan wax u qaban karo, inkastoo waalidkayga ay nooleen, ma garat? Yacni maanta waalihii anaa waalid u ah.
War.
So hooyadii aabbe laba maday ahayeen.
Maasha Allah.
Aan ka tabina. Marka waxa waaye anaa aabbe eh maanta, hooyana eh, ana i fiirsana cideed maanta. Marka shaqo fiican oo dhaanto oo tan inay xaaraan tahay ogahay, wax ka fiican markaan helo insha Allah Waa iska dhaafaa.
Ka tegayaa. Waa sida ugu wanaagsan. Aad baa umahadsantahay, weliba fikirkaa fiican aad baan kaaga mahad celinaya. Kolley barnaamijkii qaybihii dambe ayaynu soo gaarnay. Dabcan heesi aynu kusoo xidhayna halkan waa inoo yaalaan iyagoo iska diyaarsiiyeen. Su-aalahan raba inaan kusii weydiiye intii ma jeclaan jirtay qof aad adduunka isunan jirtay hal maalin ma la kulmi kartaa?
Wallaahi
Qof caan aad sunan jirtay, qofkaa maalin ma la kulantaa?
Qof caana, wallahi horta la foola aad u jeclaan jiray horta inaan la kulmo, laakiinse dadka see mudaan ma ahan La Foole. La Foole marka TV ka fiirinayso waxaa is leedahay ninkan waa nin oo iska afgaaban oo shib ah oo laakiin waa nin kafta badan, waa gartaa bena, nin kaftan badan waaye. Adduunka in hees aan dhegeysto La Foole aan adduunka ugu jeclaa, waxaan dhegeysto La Foole adduunka ugu jeclaa.
Inaad la kulantid.
Heesiisa inaan dhegeysan, inaan la kulmaan un life la kulmi doono.
Okay, waa fanaan. Qof ka baxsan fanaannimada oo aan fanaan ahayn oo qof kale oo caan oo Soomaaliyeed ma jeclaan jirta inaad mar qura is aragtiin?
Waa
Igu sawirba ha ka dhacdee.
Ma igu sawir mar hadda. Aan hadda waxaan soo hees laho igu dayo, wax igu sawir lama jirto. Shalay waddanka suu ahaa, imaan suu yahay. Labay kala tahay.
Waxaa different wale. Marka qof fanaan ka baxsan ma is oran jirtay hal mar maan la kulantay, ama madaxweyne ama qof kale oo fanaan ka baxsan?
Labay kala tahay. Oo Oo Soomaali ahaa oo caan ahaa.
Oo caan, Soomaali caanka ah. Ha.
Wallahi hal mar waxaan rabay Muustuda in arko, waan arkay.
Muuse Suudi Yalaxow.
Yalaxow, haa.
Maasha Allah, waadna aragtay, waad ku guulaysatay.
Ah, waxaan ku arkay Kabiska.
Aad baa u mahadsan tahay. Arrin kalaa jirta oo aan rabay inaan wax ku weydiiyo. Dad badan dabcan waa ina daawanayaan oo dad badanna waxaa jira dad fara badan oo aad caawisay.
Aan wax ma caawin dadka, dadaa ila caawiyey.
Dad baa de ha, laakiin fikradii haddaad keentid mugtay wax walba waday leeyihiin, wadadii baa usoo martay. Iiga waran bal, maxay ahayd fikradda ayaa kugu dhaliyey oo inaad dadkaas caqligaa ka keentid?
Horta way badan yihiin dadka. Hadda YouTube markaa fiiriso kale, qaar way dhinteen oo kansar ay u dhinteen, qaarna waa Ilaahay wuu ku guuleystay, waa caafimaadeen. Qaarna ayagooba oo in la wada rabo oo fiisadoodii tigid waxoo loo diyaariyey, shalay camal oo dhintay ama dar 3 maalin loo duugay oo kale. Oo aniga group baan nahay, aniga, Faysal Kartey, waa badan nahay, Aftax Jante, waa adiga waryaal badan ayaan isku jirnaa. Laakiinse aniga suuqan galaayo, dukaan walba waa garaacaa, keen 100-ka shil, keen, ma xishoodo, keen. Laakiin dhacdada ugu yaab badnaa waxay ahayd nin maalin baa nin la ii keen anoo suuq dhex joogo, timaha markaas la ii jaray. Dukaankan dukaamada hoos aan fadhiya oo la sheekaysanaya yara saaxiibana aan nin dheer oo xoog leh nin wada ii keenay, wuu tuugsanaya. Marka wuxuu yidhi ninkan waa xanuunsan yahay. Markaasa ninkan caadi waaye, indhihiisna goday ku jiraa. Marka anaga intee laga hayaa marka saanta caloosha feeday, sawirku hayana in ku tusma rabo, caloosha saan u feeday mise mandhiciraa soo jeedo.
Haye.
Calooshina xididadii dhan banaanka yaala ayagoo cagaar ah inay qarxi rabaan camal waaye wataha. Marka lacag dhan ma ku haystaa 100 shilin. Marka waxaan ahay ninho ninkaan hadda haddaan daaweeyo kawar isla maanta daaweynina. Dukaanka ka bilaaba ku shil keenaan dhahay, ku shilan ka qaaday oday carabka oo Masiih Saalax aan gudaha u galay, ku shil keenaan dhahay. Ani 100 aan hayay, $100-kii isku koraan soo saaray, dukaankaa tagay, adiga 56,000 aan aruuriyey.
Isla maalintii?
Dhakhtar aan u galay. Marka aana ninkaan xanuunsan waxa ku darsi ku darso. Ninkaan wuxuu inta laga hayaa saan waaye, caloosha saas u qaaday. Ninkan waa daaweynaa yiri, 2 habeen uu saxaane. Ninkan wuxuu yiri saxaradiisa kama imaato hoos ee gudahay ku daadataa yiri. Waryaa goora saxara goora kugu dambeysa saxarato? Markaasuu yiri ma saxaroodaba, saxarada waan riixaa, Waan riixaa, laakiinse igama imaato. Wuxuu yidhi saxaradiisa caloosha ku daadataa. Waxaan ujeedo xididaan ujeedo yiri, gudaha dhan waa bugtaa yiri. Haddaan laga gaaro operation ku sameyn oo la qalin. Wuxuu yidhi ani waxba kuguma darsanayo, waxaan lan kaa caawinaa inaan ninkii daaweeyo, lacagta lagu daaweynayay ka yaraan ku daaweynaa, 30,000 keen. Lacagtaan ahay marka shiiqow waa ku baryayaan dhahay, 30,000 in ka badan waa anaan keenayno, macnaa baantiisa aan raadina hadda anaa orduyaan dhahay, keligii ordayo, ninkaan ii daaweeye. Lacagta markaa tirir waa ninkii xoog weyn dhab dhah. Marka go'aanka ma iska gaaraysaa wuu yiri. Maxaa dhacay? Wuxuu yiri anagaa daaweysanayno ninkan, anaga xanuunkiisa anaga naqaano, ninka wuu tahwayaa, adigu kaadiyaan dhahay, adiga qofka xanuunsanaa matid, ninkaan aan wareysanaan dhahay, hadduu dha lacagta isii safarta ka saara intaan iridan ka tagaan dhahay. Haywaal adaa xanuunsan niyo, mustaqbalna waa leedahay, dhalinyarna waa tahay, bal in lagu daaweeye ma rabtaa mase? Wuxuu yiri eeboga iga weyn oo cod daciif, asaga la hadal, asaga wuxuu go'aamay. Okay, ninkan fiiri, lacagtaan u dhiiba, fartaan ka saaray. 6 maalin kadib ninkii caloosha iyo kii kale oo shaamacaan fadhiyo qaylaan wata.
Oo dawoobay.
Ma dawow sidii waayba.
Lacagtii baa la cunay.
Lacagtaa la cunahaa, waxba loo diidayba, ninkaan loo daaweeyeybo lacagtaa lagu qaylaya.
Allah karim, waa
Waxaa kaloo igu dareed, Allah naxariistee, gabadhii kansar ku dhacay, magaceedii wuu iga dhumay wataa. Weliba qofka markuu dhiman rabo, yani nuura Ilaahay saaro, wuu caafimaadaa.
Waa run.
Habeenkii waa isbitaalkan kasoo bixinay waxaa Waxaa Amuun, haa, Amuun waxaan u aruurinay $26,000.
Amuun.
Baasaboorkiinaan dhignay aniga yarka Cabdiqaadir ah, dad kale way diideen, anagaa mas-uulkaan dhanay. Sidii operation lagu sameeyey, daawada halkii daawo habeenkii waxay ahayd 8,000 oo lagu seexinaya, xoogaa kadib waa soo kacay oo lagu seexinaya Amuun. Marka hooyadeed iyo islaan kale la joogtay, lacagtii aan soo aruurin 20 iyo abafay noqotay, $10,000 lagu yeeshay isbitaalka muxuu ahaa
Norwest.
Norwest, maasha Allah, haa. Dhakhtarkan aad uu nala garab galay, uu nala dadaalay.
Marka aad dadka caawinayso, maxaad kala kulantaa dadka? Aad fanaanato, dad badan dabcan ku yaqaanaan, haddana dad badan caawinaysid, maxaad kala kulantaa dadka?
Wallahi dadka Way isaacidaan, way isaacidaan, way isaacidaan oo garab way isiiyaan, ilaan been lama sheego mugtahay.
Yani wejiyo nooceed la kala War.
Qaarkoodna waxay dhahaan inaan ku qaysh martaa waa dadku qaarkood iska fiin. Aniga qaar
Dhacdada ugu yaabka badneed kala kulantay maxay ahayd?
Waxyaabaha ugu yaab badnaa waxay ahayd oo aan la kulmo ugu yaab badnaa 20 iyo dhowr kun oo dollar aan soo aruurinay Amuun, lacagta usoo aruurinay, baasaboorkii inaan qaatay rabay, $10,000 ugu yeeshay. Markii aan maamada ka qaad maagay ee boorsada dad dafsiistir, waxaan bixinaa ma lahan. Waxaan dhahay, "Maamo, baasaboorkayga meesha yaallo, lacagtii la iska rabaa." Ma yeelay tiray, aniga beri subaxa waxaan aadayna hotel aan tegaynaa, gabadheedana way ii fiicnaatay, waxaan bixinaya ma lahan. Habeenkaasaa khataatay ugu darneed oo baasaboorka halis ii galay, oo ninkii dhakhtarka yiri, managerka ugu dhahay, dee adaa u maqan baasaboorkaaga. Markii dambe ay her waxaa gaarto aan murano, $10,000 xoog ugu qaadno, sidii inta kale u saarta aan u siino, lacag kale u soo aruurino.
Kari kari kala gasheen.
Habeenkii dambe ku xigan waday Amuun, aan dhahay, "Ka waran?" Waa caafimaad, maasha Allah. Magaaladan geeyey, waa soo casheen ani iyadii Amuun bis. Caadi wax faleeba ku socdo, caadi u socotay. Habeenkii gurigan geeyey, subax waxaa la yidhi Amuun Allah naxariisto dhimatay.
Qofkii u dambeeyey magaalada geena adigu ahaa?
Anigu ahaa.
Wallaahi bilaahi talaa ajir baad ka shaqaysatay. Waxaan ku idhi, iyadoo saasay tahay, marka Soomaalideenna la eego, waxaa leeyahay fanaaniintu lacagtoodu waa xaaraan, kuwa kale waa kasii xaaraan. Arrintaas ka warran, adigu see u aragtaa?
Waxaan u arkaa
Ilaa sababto dhididkaaga mar ku shaqayso, Soomaalidana waxay ilahay ka yeedhsay waa xaaraan, fanaankani wuxuu shaqaysanaya.
Beenta ma taas hal maadaa jirto. Dadka lacagta haysto qaarkood lacagtooda xaaraan waaye, teedaa markaas xaal noqonaysa. Waxay xaal ku noqonaysaa, tiisa xaaraan ku noqonaysaa, isagii dadkii dhibaataysana yani ma caawinayo.
Ma caawinayo, Ma
Ma garatay? Cunugiisa soo xambaaranaa, gaariguu saaranaa, wuu soo wareegsanaa, cuntada uu qaalisa meelaha meel yar yar oo shaaha wuxuu ka bixinaa 500 oo shilin ka bixinayaa.
500 qofka masaakiinta tabay caawisaa. Markaas wuxuu ku leeyahay lacagtada xaaraan waayo, waa kusoo nigsay. Anigu waxaan qabaa fanaaniinta sanadkaa jiro wax gaara ma lahan. Hadda waa aragtay Farxiyo Kabayar oo kale, waa tii Malaysia ugu tagtay Maxamed.
Ha, oo dad badan caawisay dabcan.
Haa, waa tii ugu tagtay.
Hadda xataa qof kale caawinaysa maan dhaweyd.
Yaa kaloo soo haray? Nin la yiraahdo niyow si fiican aan loo aqoon laakiin DJ Swear aniga ma arkin.
DJ Swear.
Waxaan arkan shay mute, waxaan si official u arkay waxay tahay Farxiyo Kabayare iyo ninka la yiraahdo Jubyar yarka dhaano.
Ha, Juba Yar.
Yare, haa, Oo gargaraac irdaha asaltiiso.
ha. Maasha Allah, aad ha, waan arkay, waan arkay, waan arkay. Aad baa umahadsan tahay. Adigana wax badan baad qabatay. Fanaaniinta inta caawisay u kacday dabcanna wax badan bay qabteen. Barnaamijka qaybihii dambe aynu soo gaadhnay. Idlow, hadda haddii lagu dhaha, Idlow, maxaad adduunka jeclaan lahayd oo codsanaysaa, maxaad odhan lahayd hadda haddii saacaddan bartaa lagugu dhiibayaan koodhadoo fadhiya?
Aniga
Ha.
Adduunka waxaan u jeclaan dila dhahaa.
Oo dee iminkaa lagu dhiibayaaba baan ku yidhi.
Oo hadda la dhiibaa.
Saacaddaas halkaa fadhida, ha.
$100,000.
$100,000. Idlow, lacag jeceshaya.
Maya, waxaan isaga bixi lahaa gurigaan gadan lahaa, kiraa la geli lahaa.
$100,000 baad dalbatay haddaa saacaddan anigu ku siin lahaa.
Haddaa isiinaad gurigaan gadan lahaa, hadda gurigaan deganahay aan gadan lahaa, falaydaan gadan lahaa, bishii soddonkeyga iska qaadan lahaa leh.
Waa taas dee, Idle, waxa weye $100,000 buu dalbaday. Hadda haddii daqiiqda, Idle, haddaan ku hadda tigidh baan kuu jaraya saacadee, wadankee ugu jeclaan lahayd ka degtid?
Aniga Yurub iyo meelaas ma rabo, America oo kale waa shaqaysanaysaa, tareelaa wadaysaa.
Hadda haddaan kula tigidh ma waxaan American ka degayaa, haddaan tigidhku farta kaasan kula sor u soco.
Oo American tagaa.
May, tigidh baan ku siin, halkaad odhan lahayd aan tigidh kuugu qoro?
American ku dhihi lahaa.
America igu tur badan lahayd.
Ha, sababtoo America shaqa taallo, laakiin Yurub waxaa waa ceer la qataa, ceertiisa la sugaa. Dadka waa ognahay inta markay imaadaan waxay ku leeyihiin Africa too much kuweel lagu leeyahay, ma garatay? Qaatiyaan ka taaganahay.
Too maxay Ingiriisi ku yidhahdaa too much?
Too much call.
Call. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Ila caawna barnaamijka dad badan ayaa xiiseynay dabcan, aniguna waan jeclaan lahaa inaan halka sibir, laakiin waqtigii waaba dhaafanay ma xilligii barnaamijka loogu talagalay. Anigii baaba iloobay mudo inaan aqalkii dhex fadhino, Ilow, dadka kalena maxaad moodeysaa? Dabcan heesihiina waa kusoo xidhaynaa. Shacabka ku daawanaya caawa barnaamijka Eglan Show kaala socday, anigana ay farxadii teeda oo inagoo dee TV-ga RTN ka wada tirsan, haddana fanaankaygii aad tahay.
Saaxiibeynta ma hal maadana waa kaa maqan tahay, laakiin Haddaa waxaa tiri mogtahay ninkii saaxiibkii haddaa Shakiti gaariyo furay, biyaa ku shubaa tiri mogtahay.
Maxaa iga maqan?
Taas been waaye, sharciga loo diiday siduu isu gubay.
Si uu sharci ku helo.
Soo sharci ku helo.
Arrinta anigu ma oge.
Ma oge maho.
Waa tahay.
Aniga baawar waa leeyahay oo furaya hayo ay gububo. Marka Shakiti waxaan idhaha intay dhaawac ku weyn leed.
Aad iyo aad. Halkaa ka haydhe.
Waal macaan ya baasaboorkaaga Soomaaliga waa kala mido, Soomaaliya iska wada, anigo iska jijidinuna. Marka baasaboorkaaga Soomaaliga Qaado, waal macaan, ha isgubin, indhaha istirin, hadda cid ku hogaaminaysa mala wallahi bugushi mana wiil mana.
Iska wado. Waa tahay, aad baa umahadsantahay. Anigu sheekada ma oga, sheekaytina isaga unbaa arki doono oo daawan doono dabcan kasoo jawaabi doona.
Sheekada moga iga baxday.
Ma sheekadaas uu gubay, ani gaari baa waxaan waa naxsanaa saaxiibkay wey sheekayti mogtahay.
Su-aalaa ku weydiinaya. Hadda aniga gaariga hadda waxaan furaa af hore, bal biyaha usoo rogmaba waa halkii Airline uu tagay.
Caawa raggii wada saaxiibayaashii baad gashay baan ku uri.
Airline uu tagay in la galo maamay runtaan sheegaya mogtahay. Airline uu tagay, sharcigaa loo diiday, saqiirimood isku dhiibay.
Marka xaaladaasaa gashay.
Saqiirimood isku dhiibay. Islaantii u qabeynaysa markay shafitinta ku arkaan soo wataati tiri.
Waa adigii ugu diray ku halkii ku guuleystay.
Haya, wuxuu yiri niyow islaantii cadaanka igu dhegane ee inta tinta oo shafka maxaa la lahaa yiri mugta message aan kuusoo qoran dhahay hoos ka akhritay miiska hoostiisa.
Dabcan waynu gudbinay farintaa, waa sheegnay. Caawa Heer.
Desire. Ya. Protein is Africa.
Halkaa igu jooji haddaba.
Yeah, is food fresh.
Foodkii fresh.
Ah, yani raashin fresh cunaan saqiirada dhanba oo Africa tin shaf kuleeyahay camal.
Waa tahay, aad baa umahadsantay. Caawa saaxiibyadii baad gashay, Daahir baad gashay, Shakeyti baad gashay, Dalmar baad gashay.
Daar Ay soo xasuusin boort daar waa nin lacagtii dhex jiray dowlad.
Isbaaradii. Waa tahay, aad baa umahadsantahay. Ilo guntiga gabagabadii barnaamijka dabcan mar kale aan ku geeni doono, qaybta dambe aan dib uga sii dari doonaa. Wax su-aal caawa aad aniga i weydiinaysa ma jiraan haba yaraa tabas badnaatay?
Way jirtaa.
Anu waxaan laa iilami caawa, waxaan islaam taqnaa marka barnaamijku dhamaado waxaad tiraa iilami haa sawiran kula galo.
Marka hadda waxaan rabaa inaan sawir kula galo mar dhow halkan iminka de ma haddaan kula galaa mise dhow aan kula galaa mise anaabaad ila gelaysaa Abadee.
Hadhow. Hadhow ila gelays ay su-aal iweydiin manino ama waxaa iga costo. Soo ma deen?
Ha, taasay noogu daran.
Cumar Dhuule wuxuu dhaha mogta gacmahaaga xadare markaan soo xasuustaaba xadxantooday yiri mugtahay.
Haye.
Dee ma shakeet intuu sharciga raadinaya ma laba iska dhalno.
Anigu markaan kula wax iga codsanin badgelayna waa ogeyne. Dibba ku odhan maayo baan ku yidhi. Mar horna waaba laysu keenay YouTube-ka aroos baa noogu jira, aroosaas si ballansanayo iyo qaar kale oo is aroosay mar horena aroose. Bal xaaladda dib baa loo eegaya, dad baa loo dhiibay, raggaasaa loo dhiibayaaye. Waxaan ku leeyahay heesihii, heestii ugu dambeysay, Abaadir oo soo urura caashaqa.
Abaadir soo raac.
Ayaan rabaa inaan kusoo xidhno.
Abaadir soo raac isla Xasan iskale. Horta aan kaaga sheekeeya heesaan oo aan qaadayo oo dadkii leeyihiin. Waxaa waaye meel baan ka shaqeeyaa, meeshaan ka shaqeeyo bulshada isugu imaato, qof walba dooquu leeyahay, qof walba dooquu leeyahay, dooqiisii oo qof wuxuu ku leeyahay no heesaa Samatar ma haystaa oo qoraxda aroortii waa inaa u diyaarsaa si customer u hesho. Marka meeshaas aan ka shaqeeyo aan heesaan ugu talagalay.
Marka heestan Abaadiro waa tanoo dadku waxaan ku aad moodaysa in lagu qaaday bahalkii marka aad heesta qaadid.
Haa, markaan heesta qaadoo kale dadkii dhan way wada kacayaan, heesihii hore xigmad ku jirtaa.
Maasha Allah, aad baa u maragsantahay. Su-aalaha ugu dambeeya caawa dabcan waan xidhaynaa barnaamijka, heesaasaan kaga tegaynaa.
Su-aashii 100,000 mahayno.
Su-aasha waa taa dalbatay asxaabtada waad salaamaysa.
Asxaab kama dalbanay, waxaan ku dhahay lacala ay tiri mugta adiga.
May, asxaabtada salaamaysa?
Maxaa codsan lahayd tiri?
Yaad salaamaysa? Qofka ugu jeceshay adduunkaad salaamaysaa weeye taasi.
Adduunka qofka aan jecel aan salaamaya?
Ha, qofka ugu jeceshaa rabtaa, su-aasha u dambeysa ku xidhayna.
Wallaahi horta saddex nin waa salaamaya. Daar Calasow.
Kow.
Shaketi.
Labo.
Ilaahay kuma darnaadee ninka la leeyahay Dalmar.
Dalmar.
Mid afraadan ka tagay, Cabdiqaadir Booska. Wallahi asnoo salaamaya.
Waa isfahansanahay wey, saas waa jawaab mugta, waa ifahanay.
Haa,
Maasha Allah, aniguna aad baa u mahadsan tahay, aniguna intaa aad salaantayba waan salaamaya, saaxiibbaan nahay dabcan. Dee RTN TV-guna cid kasta waa u furan tahay, cid kasta asxaabtoo dhan. Heestaasaan kaga tegaynaa, Abaadir oo soo urura caashaqa, iyo mar kale oo aan rabo inaan halka ku keeno. Weliba warar kale waa inoo dhamey, halkan aan ku keenayaa mar kale.
Insha Allah.
Inta dambena waan sii xidhaynaa.
Insha Allah.
Madaa inoo xidhay mise anaa inoo xidhaa?
Maadaana xira.
Mamaa inoo xidhid barnaamijka?
Maadaana xiraada.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Eglan Show oo caawo martida igu ahaa wariye miyaa, fanaan?
Saaxiibkiina qaaliga, saaxiibkii qaaliga dheh.
Saaxiibkii qaali ah.
Ah.
Waaba isguursan rabne, maxaa see camal waxaan oran lahaa xaajiga hore waa iga boobsiisay.
Kow saaxiib Kow saaxiib ma ka bilaabanayso?
May, waa soo dhamaynayso maha, waa waxaan rabay inaan ku dhaho xaajigayga.
Kabi kabi ay ka bilaabanayso.
Adaa iswaalay ka war hadda saaxiib bayna. Waa tahay, heestaasaan idinkaga teganaa, Abaadir oo soo urura caashaqa, iyo is arag dambe wax xiise leh.